Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo xalay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in xalay abbaara 5tii habeenimo ay degmada Ceelwaaq ka bilowdeen daryanka rasaasta kala duwan oo ay iska adeegsanayaan dhinacyada dagaalamay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida la sheegay, ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacadda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in isgaarsiinta degmada Ceelwaaq ay hawada ka maqan tahay maanta, iyadoo aan taasi loogeyn, waxaana yar wararka laga heli karo dagaalka ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaq oo ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala taabacsan kuwa dowladda iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa weli ku sugan wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ka baxsaday xabsi ku yaal magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay waaran caalami ah kusoo xirayso. Laamaha amniga ee gobolka Gedo ayaa weli ka hadlin dagaalka ka dhacay Ceelwaaq, balse waxaa la xusuustaa in tiro dhowr jeer ah ay ciidamada Jubbaland ee gobolkaas ku sugan weeraro kusoo qaadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.